Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahu akbar. Allaa weyn, ninkii aaminaa awood leh. Ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu rabbigoo dembigii waalidkeen dhaaf. Laba talaba tii roon Ilaahay nagu toosi. Beautiful highway aada u qurux badan Ilaahu nagu toosi oo wanaagsan, cagta aan waddada saare. Intaas wixii ka dambeeya, dembigii waalidkeen Allaha dhaafo. Intii dhimatay Ilaahu naxariiso. Ilaahu intii dhimatay ee muslimiina Ilaahu naxariiso. Inta nool ee waalidana Ilaahu rabbigayo inagu asturo. Inta xanuunsanaysa hooyaday ku jirtan Ilaahu rabbigayo caafimaad sii. Intaa markaad tidhaahdo Soomaali dhaka weyne, meeshaa doonta gal, marka halkaa doonta ka dabaalo. Waxoogaa yar timeku aad buu cidhiidhi u yahay. Kolba anigu waxaan idiin soo qabtaa waxa shayga aan isleeyahay Soomaali dhaka weyne wuu anfacaya. Soomaali dhaka weyne waxaan ka keenay oday abwaanaho Muqdisho jooga oo xigmad badani ku duugan tahay. Xigmadda ku jirtaa ayaa aniga iga muuqata inay aragti fog tahay. Odaygaasaan ka keenay Soomaali dhaka weyn, laakiin dhaka weyne wax laga wada aad u garan maayo. Marka waa la isku dhuftay Soomaali dhaka weyne. Okay, marka Soomaali dhaka weyne way maqlaysaa. Kolba shayga marka aan isleeyahay dadku wuu anfacayaa baan soo qabtaa. Ta kale, su-aalo fara badan markii luuqa la igu weydiiyo, I don't like it qof walba inaan intaan wax u qora aan uga jawaabo. Doesn't mean, macna ma samaynayso. Marka is better than aniga waxaa ii fiican haddaan mar macallin ahay, waxaana aan ku dhex jiro, inaan si public ah aan wixii uga jawaabo public. Laakiin ma Soomaalida waxaa la yidhahdaa 20 milyan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Soomaalidu 40 milyan inay kula dhowdaan, waayo dowlad deegaanka Soomaalida waxay yidhahaan 7 milyan baan nahay. Marka kuwa intii kale ee Somali Republic odhan jireen miyay ka yartahay? Marka intaa waa double, intaa double ya two times misku dhufnaa. I don't know, I don't know, garan maayo. Hadda haddii aan wax sheesheego waxay odhanayaan annagii baadna yareysay iyo maamul goboleedka annagii baad wax ka sheegtay. War isku duuduubkiinaba dhammaantiinba soo urura oo Soomaali dhaka weyne, from NFD, Somali Kenya, Somali Jabuuti, Somali waxaa dhan isku dara, Somali Ogaadenia, deegaan Soomaaliga, Somaliland, Puntland, Khatumo, Galmudug, Banaadir, Jubbaland, Hirsha. Niyo meeshu madaxweyne, meeshu miyo madaxweyneyaal badanaa. Tolo aniga madaxweynehayga waa kee? Aniga Soomaaliya dhaka weyn waad maqlaysaan. Madaxweynahayga saacaddaa laga bilaabo calan gaaraan leeyahay, waa chefs, waa cunto kariya. Madaxweyneyaasha maamul goboleedka cunto kariyaashan ku jira. Wali horta fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo hal abuurada iyo kuwa heesa iyo dadka iyo miidiyaha iyo way isleeyihiin. Fanaaniinta, cunto kariyaha yaa waryaan qoladeen raacaniyo? Moqolada siyaasaddan raacaa, moqolada waxaan raacaa jacaylka iyo muusiga iyo hal abuurka. Qolada kalena qolana waaba kuwa argagixisada ay soo marin. Waa kaftan, kaftan xalaal. Waxaan idin tusayaa saddex geed oo ii baxay. Saddexdaa geed mid anaa beeray, midna waa la soo beeray, waa geed tallaal buu ah. Si fiican ii dhegaysta. Su-aalaha aad baa la iisoo weydiiyey, laakiin qofku wuxuu moodayaa markaan su-aashiisa ka jawaabi waayo inaan ignore garaynayo. Anu weligii qof bini aadana ma ignore garayn. Weligii qof bini aadana su-aal serious haddii uu weydiiyo oo oon u malaynaya inay macquul tahay kama aamusin. Marka aniga waxaa ii fiican inaan si public ah wixii uga jawaabo. Okay, waxaad isoo weydiiseen tufaaxa meeqa sanuu ku baxaa, xaguu ka baxaa, yuu u baxaa? Si fiican ii dhegeysta. Strawberrygu meeqa sanuu ku baxaa, siduu u baxaa, yuu u baxaa? Blackberrygu muu baxa, yuu u baxaa, siduu u baxaa, meeqa sanuu ku baxaa? Okay, bal 40 milyan oo luuqa kugu soo qortay ku dhowaad around, wallahi 1000 way dhan yihiin dadka su-aasha ay soo weydiiyeen. Waa midba marba wuxuu qoraa qadhab qadhab qadhab, wuxuu ku baxaa, wuxuu ka baxaa, wuxuu waxaas wax macnaa ii samayn maayo. Marka public baan uga jawaabaya, si public aan uga jawaabaya inta ilaahay i garansiiyo. Anugu beeraha ma aqaano, laakiin cuntay soo hoosgelayaan. Sababtaasaan markaa beeraha u dhexgalay iyo cuntada iyo inaan uga sheekeeyo waa reasonkaas. Wixii hadduu cuntaya maalin kasta strawberry baan wax macaan ka sameeyaa.
Mar maraq baan ka sameeyaa, mar juice baan ka sameeyaa, mar waxaan ka sameeyaa wax la marsado, waxyaala badan baan ka sameeyaa, cream oo kaleeto, ma fahmaysaa? Tufaaxa oo kaleeto wax la cabaan ka sameeyaa, wax la dubaan ka sameeyaa, wax la kariyaan ka sameeyaa, wax macaanoo cuntada kadib la iskaga dejiyaan ka sameeyaa. Sababtaas weeyaan horta sababta aniga dhirtan aan uga sheekaynayo. Kama sheekeeyo dhirta kale, galoolkii iyo quricii iyo wixii kama sheekeeyo. Ma garanayo waayo aqoontooda melihi kuwa. Waan kacayaa, hal geed baan midhihiisa soo gurayaa, kuwo kaloo ii baxayna midhahoodaan idin tusayaa. Okay, inta sano uu ku baxo Google-ka weydiiya, anna waan idiin sheegayaa. May maqlaysaan? Midhaha ii baxay faa'iidada ay leeyihiin, waxa laga helo. Ilaan cuntada waxaa loo cunaa vitamin C in laga helo, vitamin D in laga helo, iron in laga helo, jirka inuu kuu qarxiyo, ilkaha inuu kuu qurxiyo, maqaarka inuu kuu cuntada horta waxaasaa loo cunaa, wax kale looma cuno. Gaajada iskaga bii keliya looma cuno. Anagaad noo tahay madax hay qoladee raaca maamul gaaraan samaystaayo shayfafka, madaxweyneyaasha shayfafka iyo waxaa ma misku arrintaa misku caana shubaa. Ilaan anu maamul goboleedka ma jeceli, dowladda ma jeceli, wixii ilan qabyaalad unbaa ka dhex guuxaysa moogta. Madaxweyneyaashii hadda aniga walaaladay shan nin oon walaalnahay shan dowladood bay ku kala jiraan, soo ma ogidin? Shan nin oon walaalnahay shan dowladood bay ku kala jiraan. Waraa waa kaftan xalaal ya, ha ii qabanina. Dadku inay fahmaan baan jecelahay. Kaftan xalaal waxaan ka wado sheeko aan turxaan lahayn, sheeko aan necmaansho ku jirin iyo nacayb iyo haljeclaysi iyo sheeko waxaas ku jira anigu kuma jiro, ya kuma jira sheekadaa. Laakiin waa kaftan waxaanan sheegay, waana run intooda badan waxaan ka hadlaa kaftan weeyaan. Shan nin oon walaalnahay oo shan madaxweyne wasiiro ah ka warrama ama xildhibaano iyo ageesamayaan, soo cajiib maa? Hadda waa shan nin oon walaalnahay, cajiib. Waan kacayaa, midhihii baan qaar soo gurayaa. Horta suga wax yar. Waryaa carruurtiibaa adduunku waxay ka dhigeen digada ka war. Ayaa wallaahi aniga carruurta haddaan la soo kala gaarin waan isdilaynaa carruurta. Okay, no problem. Kan soo qabo. Wallaahi carruurtii waan ishaynaa, wallahi carruurtaydii sheekayba keeneen adduunka dhan ba digada ka dhigeen. Okay, kan halka hayaala. Okay, banaankaan u baxayaa, waxaan soo gurayaa midho, midhaan soo gurayaa midho. Halkan waxaa ka baxay strawberry. Strawberrygii saddex cashiroo hore waan idin tusay oo aad iyo aad u qiimo badnaa. Midho waxay mid walba wuxuu soo tuuray feerhkaygaa midho leeg. Kaas iyo hadda ugu sii dambeeya xawayaan baa cunaan malaynaya kan hadda. Kan iyo hadda xawayaan baa cunay, dhib ma laha. Waxaa baxaya waa kaabash. Okay, waxaad aragtaan waa tufaax. Okay, midhahana aan soo kartay. Ogsow erayadan ku leeyahay. Ilaahay amarkiisa aniga kii midho la cuno unbaa un wax la cuno unbaa moogtahay. Aniga sheekadaydii oo dhanba waxay kusoo ururtay wax la cuno un. Ya niman aan walaalnahayna 24-kaa saac siyaasadu bay ka shaqeynayaan, ka sheekeynayaan. Waa kaftan xalaaliya, waxba layskuma qabsadaya. Haddaad wax igu qabsanayso Facebook friend ha ila noqonin, Because wax weyn oo okay. Kana soo go hadda. Ina keen markaas. Wax yar baan sharaxi markaas. Khadkana waan ka baxayaa. Wax yar baan sharaxayaa markaas. Tufaax meeqa sanuu ku baxaa? Imise sanuu ku baxaa? Sidee loo beeraa? Inta waan idiin sheegayaa. Annaha i xastina, idinkuna isxastina. Annaha i xastina, idinkuna ha isxastina. Okay, waa tufaax. Geedkani waa tufaax. Tufaaxu meeqa sanuu ku baxaa? Faro maalinta sidan hadda midho laga cunayo oo uu midhihiisa la munaafacadsanayo iyo siduu u baxaa. Horta marka koowaad wuxuu u baxaa sida loo beeraayo waa midho, waa seeds. Midhaha ku jira halkan. Bes midhihii. Suga. Midhihii ma hayayo. Okay, waa tufaax. Tufaaxan aan boobsiinayaa, midhahan mid walba mar baan dul istaagaya oon sharaxayaa si aad u fahantaan. Kan waa tufaax. Tufaaxan maalinta intii la soo gooyo midhihiisa la soo gato, online-ka ka soo gata. Online-ka haddaad ku qortaan apple seeds xageen ka helaa? Si fiican ii dhegeysta su-aasha, waxbaa igu soo qorqorina. Apple seeds xageen ka helaa haddaad tidhaahdo, meel alla meeshaad doonto joog, meesha kuugu dhow iyo si aad u heli lahayd baa lagu sheegaya. Ku xijisii markaa sideen u beertaa, siduu xaguu ka baxayaa, sideen u beertaa. Macno badan samayn mayso inaan 40-ka milyan ee Soomaalida mid walba aan wax u soo qorqoro, wax weyn ma samaynayso beeta. Marka aniga waxaa ii fiican inaan si general su-aal kasta uga jawaabo. Okay, Google-ka weydii, waxaad weydiisaa apple seedska ma heli karaa? Yes, waad heli kartaa. Okay, xageed ka heli kartaa? Waa laguu sheegayaa. Xageen ka beera, seen u beertaa? Waa laguu sheegayaa. Siduu u baxaa? Sida wuxuu u baxaa geedaha waaweyn ee galoolka camalay oo kale. Wakaa log, sidii geed galool camalay oo kaleeta ah ama geed qurac ah sidiisuu u baxaa. Meeqa sanuu markaa midho ku noqdaa, midho ku soo saaraa? Minimum 6 sano, 10 sano. Si fiican ii dhegeysta, 6 sano, 10 sano ayaa la munaafacadsanaya. Waa faraa maalintii dhulka lagu shubay, maalinta uu sidaa noqonayo, maalinta uu sidaa noqonayo waa 10 sano ilaa 6 sano. Kow, sanadkii muxuu sameeyaa? Sanadkii hal mar buu dhalaa, mar kasta ma dhalo, sanadkii hal mar buu dhalaa. Geedkiina wuxuu dhalaa midho timaha madaxayga saaran malaha ku dhadhow. Ka hadda geedka hadda aniga haddaan qiyaaso, waa qiyaas, ma garanay, kow laba ma odhanin, laakiin 3000 oo midhii way saaran yihiin haddayna ka badnayn. 3000 apples way saaran yihiin geedka. Waa kow. Geedkan horta markaa saasuu baxaa. Manaafacaadkiisa iyo dawadiisana dhakhtarkaaga weydii ama Google-ka laftiisa weydii, wuu kuu sheegayaa. Waa dawo geedkani. Sida kale haddaan u dhigo, waa dawo. Waa hagaag. Kanaan usoo noqonayaa. Okay, ma adaa beeray geedkan? Ha, very good. Su-aashii keliya la i weydiiye waxay tufaaxa ma adaa beeray mise waad ugu timid meesha? Tufaaxna anigu ma beerin. Gurigan waxaan deganahay 8 sano. Markii aan soo degay gurigan dhalinyarow ahaa, midho muusan soo saarin, dhalinyarow ahaa, anigana wuu iga gaabnaa. Iminkana guri saddex dabaqa wuu ka dheeriyaa, waad artaa wakaa. Iminkana waad ujeedaan, aan soo dhaweeyo, guri saddex dabaqa wuu ka dheer yahay. Laakiin markii aniga aan gurigan soo degay 8 sano ka hor, aniga wuu iga gaabnaa, may anigu ila ekaa, exactly 1.7 ayuu ahaa ama wuu in yar ka yar dheeraa. Haddana wakaas. Taasi waa taa. Okay, waxaan u malaynayaa apple-ka sharaxaadiisi markaa ma beerin anugu. Waa hagaag. Kan maxaa la yidhaahdaa? Blackberry. Muxuu taraa? Dhiigguu saa'idiyaa. Ma adaa beeray? Yes, anaa beeray. Geed tallaal buu ahaa, si aad u fahantaan. Waxaan ka soo gatay company weyn, P&Q la yidhaahdo, oo waddankan Ingiriiska si fiican looga yaqaano.
Ayaan ka soo gatay isaga oo geedkii la beeray oo biqlay oo yaroo gacantayda la eg ayaan soo qaatay, oon laakiin wax midha lahayn. Daaraddan ku beeray, carrigii oo dhan buu qabsaday, waa wada midho. Maxaa laga helaa? Waxaa laga helaa, waxaasaa laga helaa. Gacmahayga maxaad ku aragtaan? Dhiig. Waxaasaa laga helaa fitamiin, fitaminada ugu qaalisan ee ugu wanaagsan baa laga helaa. Ma la iibiyaa? Every supermarket wuu yaallaa, waa fresh, supermarketada wuu yaallaa. Okay, muxuu sameeyaa asaguna? Sanadkii hal mar buu dhalaa, sanad kasta ma dhalo, sanadkii hal mar buu dhalaa. Special weliba wuxuu dhalaa bisha May. May buu bilaabayaa ilaa August buu gaadhsiinayaa. Sorry, sorry, raalli ahaada. May wuxuu soo saaraa ubax, waa sida tufaaxa oo kale. Tufaaxuna waa sidaa, May ubax buu soo saaraa, Junena midhuhuu bilaabaa. Waatan hadda midhahani waa qaydhiin, tufaaxan hadda waa qaydhiin, ma bisla. July iyo Augustna waa jiif oo jaq, waa waqtigii la manaafacaadsanayay. Waa vitamin baa laga helaa, vitamina laga helaa. Waa very beautiful, aad iyo aad. Okay, ee gacantaydii inaan mindida hadda isku saray baa la moodaa, soo ma jeedaan? Okay, waxaasoo markaa jidhkaaga galay muxuu noqonayaa? Hadda inay mindi isartay baa. Calaykum salam waraxmatullah. Luul, soo dhow, hooyo Soomaaliyeed, maasha Allah. Walla hooyo ka qalbi fiican Facebooka kama barano. Okay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu igu toosi. Kan muxuu yahay? Kanna hadda aan sharaxo. Kan muxuu yahay? Kan waxaa lagu yidhahdaa afka Ingilishka cherry. Soomaali kuma garanayo anigu, waxaan Soomaaliba kuma garanayo xataa. Idinku haddaad ku garanaysaa, anu Soomaali kuma garanayo. Kanna afka Ingiriiska cherry baa lagu yidhahdaa. Muxuu yahay isaguna? Isaguna waa vitamin. Eeg isagana, eeg gacantayda, maaragtaa inay mindi isartay baa la moodaa. Eeg, waa dhiig. Muxuu taraa? Fiintadan aad cabtaan ee dhakhaatiirtu idiin soo qoraan ama inoo soo qoraan, ay dhahaan qof hebel dhiig la'aan baa laga helaya, fiinto u qora, is come from here, halkanay ka timaadaa. Marka intaad ayadii oo powdera cuni lahayd, ayadii oo qoyan oo fresh inaad beerato, soo muhiimaddu soo taasi muhiim ma ah? Waka kaasina wuu ii baxaa. Goormuu baxaa? Waa exactly waa sida kuwan oo kaleeto. Wuxuu baxaa sanadkiiba isaguna hal mar baxaa, sanad kasta ma baxo, sanadkiibu hal mar baxaa. Midhahaasuu soo saaraa, waa jiif oo jaq. Ko, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Meeqa sanuu ku baxaa? Hal sano kana ku soo baxay, hal sano. Maalintii aan meesha ka soo gatay, aan gurigay aan tallaalay, sanadkii waxaan soo gatay xilligan oo kale aan soo gatay, exactly xilligan oo kale aan soo gatay midhahan oo geed ah, iyaga oo geed ah. Meeshaan ku qotomiyey, waan warwaraabin jiray, waan xaadxaadi jiray, waan nadiifin jiray. Haddana wakaasoo wakaan soo guray de. Ma sanadkan, ma sanadkii horena wuu iisoo baxay, sanadkana wuu iisoo kii ka horrey, laakiin dhalinyar uu ahaa, wuu yaraa, saqiir buu ahaa, muusan soo bixin. Kana sanad buu soo baxaa. Dhammaan cuntada Soomaaliyaa ku sheegi kara magac guud ama magac gaar ahaaneed? Halkaa kusoo qoro qofkii ku garanaya Soomaali guud inay midhahan markii la isku daro magaca la isku yidhaahdo. English maaha, Carabina maaha, ya Xabashina ma aha, Talyaanina hadalkiiba daa. Hadday odhan doonaan geed hebel baa la yidhaha, anugu ma aqaano Soomaali wax lagu yidhahdo ma aqaano. Haddii kale laakiin waxaan odhan lahaa un midho macaan, midho macaan un baan odhan lahaa. Wax kaloo laakiin aan ku sheega ma garanayo. Midho macaan, okay, midho macaan un iskaga daayo. Okay, midho macaan. Laakiin Englishku sidaas ma aha, wuu kala duwan yahay. 10 sano ka hor baa waxaan isku khaldi jiray fruit iyo veg. Dad badan oo isku khaldaan hadda way jiraan, fruit iyo veg. Okay, waxaan markaa waa fruit. Fruit talo ma Carabi ba? Waa Carabi ah. Tomaatadu waa fruit, veg ma. Waxaad soo qortay Mascuud walaashiis. Tomaatadu waxay soo gelaysaa fruit ma, iyadu waa veg. Tomaatadu waa veg, inkastoo salad waxaad ku garanaysaa saladkay raacdaa, soo ma? Waa veg. Okay, midho oo Cabdi, midho maxay? Midho hob hob ah, midho gob. Okay, midho gob. Okay, midho gob. Okay, marka waa individual, waa hal geed baan midhihiisii sheegnay. Okay, sida kale markaan u dhignana waa midho macaan. Waa runtaa. Waxaan oo dhan Soomaaliya kama baxaan, qurbahaynu ugu nimid. Anugu hadda halkan baa igu horreysay. Waxyaalihii aan la yaabi jiray hadda iminka waxba lama yaabee, 18 sano wixii aan la yaabi jiray bay kamid ahaayeen. Baan iska cuni jiray baalku macaa cariisogo iisogo moogta cariisogo reer Burco waa iska akhtar moogta canuudhi waxaan dhanaan baan odhan jiray moogta. Waa hagaag. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan u malaynayaa su-aashii tufaaxa iyo strawberryga iyo blackberryga iyo cherryga, shantii su-aaloodba inaan si fiican oo very clear oo publica uga jawaabay baan u malaynayaa. Intaa markay tahay, dabcan waa inaan hees yaroo jacayla shitaa. Waraa baashu markay halkaa maraysa, in yaroo kaftan xalaal aan ku daraa. Idhegaysta ya, don't hazard ya, xaggii kale ha u qaadinaya. Don't go other side, xaggii qabyaaladii, xamaasadii, cusurinimadii iyo kulaylkii badnaa ha u qaadina. Ni horta waxaan weydiiyey qolyaha reer waqooyiga maaragtay een anigu ka soo jeedo,
Haddii ay koonfurta
ka go'aan, dadka yaa u heesi? Bal intaan meel waxaan kaleba hala isugu yimaadeen, dadka hadday ka tagaan, dadka soo marka hore intay ka tegi lahaayeen, soo inay dad heeso u sameeyaan soo ma ahayno? Very sweet words so in loo sameeya maaha dadka intaan laga tegin. Waraa waa kaftan xalaal yaa hay qabanina. Beeshka gabadhaan ugu jecelahay. Adkeeyo. Adkeeyo. Waraa gabadhaan abtigu ahaa baana salaamin. Abti waan ku salaamay, Shukri, aad baan kuu salaamay. Beeshka gabadhaan ugu jecelahay, cabdoo bay odhanaysaa. Cajiib, afkaaga caano adhi lagu qabay. Codkaagu aad buu hooseeyaaya. Intaasaan ugu jecelahay cabdo. Aan ku soo ceshado. Very good. Okay. Shayfow, sug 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 sug, gabadhan maxay soo qortay?
Wacanay.
Adduunyada miyaad nacday shay? Waxaanay
Adduunyada may waxaan nacay ma jiro anu.
Wax ma nacba, wax aan nacaaba ma jiro. Hadduu i anfaco waan qaataa, Hadduu kusan i anficin, waqti kuma lumiyo, energy kuma geliyo, energy ma geliyo, insha Allah. Laakiin waqti jira, waxaa jirtay waqti aan badow ahaa, reer baadiye aan ahaa. Arrin yar baa idiin sheegaya, dhegeysta. Soomaalida iga yar baan la hadlayaa, topic-gana aan siinayaa. Beri aan badow ahaa baa jirtay oo cuntada markaan cunayo, araa dhegeysta, cuntada markaan cunayo saasaan u cuni jiray, saasaan cuntada u cuni jiray maraan badow ahaa. Xanjada markaan cunayana exactly saasoo kale aan u cuni jiray. Badownimaday ka mid tahay. Haddii waddamada qurbaha aad joogto, waddamada reer galbeedka, hoteelada five starska aad cunto ka cunayso, adigoo sidaa u cunaya, haddii uu qof kaloo ajanabi kaasoo horjeedsado uu cuntada cunayo, qofkaas miiska uu ka kacaya, cuntadaana ma cunayo. Waxaa laga yaabaaba inuusan baygaraynin, uusan bixinin, because sida xoolihii baad wax u cunaysa. Gawsahaagaa la arkaya xagga dambe, cuntada afkaaga ku jirto dhan baa la arkaya. Ko inta fiican dadka ka qaata, inta xun gas u jara. Hadda markaan makhaadi yeesho, qofka hadduu sida geela wax u cuno, makhaadi waaban ka saaraa, lacagna ha bixini, naga tag baan leeyahay. Waa kaftan xalaal hay qabaninaya. Waa jimca maanta. Hadday odhan doonaan biixi aad ku cunaysaa, miiska ku cun. Biishka gabadhaan ugu jeclahay.
Haddii eebba igu simo amaan ihilka la hidhin ragga aynigaaga
Cabdo.
adanka ishaarto uurka kugu hayaa. Haddii eebba
Ba igu simo haddaan ilka lay dhigin
ragga aynigaaga
ayaan
adanka ishaarto uurka kugu hayaa.
Intaasaa igaga filan heestaas, intaasaa igaga filan. Intaas 3 saacadood intaa jacaylka waan ku joogi karaa. Okay, khadka wara Yaasiinow, saaxiibka Yaasiin baa soo galay. Ya saaxiibka Yaasiin baa soo galay. Wani horta Yaasiinow, siyaasaddaad aada uga sheekaysaa, jacaylka horta niyo aduu weli ka sheekeyn maba arkinba. Ya Yaasiinow, adoo un ka sheekeyn uma arkaa siyaasaddeed. Niyo marmar waxaad soo dhex gelisaa wax yaroo jiif oo jaq ah. Habboon miyaa shay habboon hobhob miya? Waa hobhob gaalaad. Wallaahi billahi, ninkaas wallaahi oo Cali wuu fahmaya. War waa iska hobhob gaalaad uun, mise hob caddaan baan idhahdaa tadoo. Wuxuu ka baxaa hoobta, waxay ka baxdaa meelaha ree awowgay iyo ree adeerkay aada u degaan. Wallahi ree abtigiina wuu degaa. Wallahi saddexda reerba aad bay u degaan. Baashan waa hobhob un, waa hobhob caddaan, sida rucubta naasaha baan maqli jiray. Ah, waraan khaldamay, wallahi waan khaldamay. Waan ku salaamay, waan ku salaamay, waan idin salaamayaa. Soomaali dhanka weyne, aad baan idin salaamayaa, aad baan idin jecelahay. Soomaalinimaan idinku jecelahay, walaaltinimaan idinku jecelahay, waxaan idinku jecelahay sidaa tihiinba. Ila meel kaloon aadama jirta moogta.
Xataa haddaad waalantiin waan idin
jecelahay, haddaad miir qabtaan waan idin jecelahay, haddaad dhexdhexaad tihiin waan idin jecelahay. Adduunka intaan arkay Soomaali dadka nasiib badan ma arkay. Aniga qisooyinka haddaan ka sheekeeyo ilmadaa idinka dhammaanaysa. Wallahi alla, maxaan Soomaali meel lagu xamanaya soo joogo. Ya maxaan magazine akhriyey, maxaan jaraa'id akhriyey, maxaan article akhriyey Soomaalida lagu yasayo. Laakiin maxaan ogaaday? Waxaasi inuusan waxba ka jirinoo dadkan uu Ilaahay wato.
Anigayga hadda idinla hadlayo, inta bullying la igu sameeyey ciiddaa ka badan.
Ilaa dhal awliyaan ahay.
Dad dhal awliyaa miyaa gaal xun oo meel laga soo tuuray wax ka tari? Ha ka yaabin, ha ka yaabin.
War yaan soo qabtaa?
Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Waa kabtan xalaal weeye, programkan kabtan xalaal baa la yidhahdaa. Qof iyo labo.
Thank you very much, maama.
Aad baan kuu salaamay adiga carruurtaadiiba. Nin aan walaalnahay baa soo galay oo injineera, Injineer Axmed, aad baan kuu salaamay adigii faamiligaagii iyo carruurtaadii. Maanta waxaan u socdaa gurigii hooyo, insha Allahu haddaan baxaya. Dadka intooda kale waxaan u malaynayaa su-aashii apple tree, apple tree su-aashiisii inuu meesha ka baxday baan u malaynayaa, oon si fiican aad uga qanacdeen. Strawberry, cherry, blackberry, apple, intiiba midhihiiba cimrigoodii iyo yeerkoodii iyo sanadkoodiiba waan idin tusay iyo siday u baxayeen. Intaa wixii ka dambeeya dadka iga aqoonta badan, dhirta yaqaana ee beeraha yaqaana weydiiya. Waa intaan anigu aqaanay. Intana waxay geedahana waxay igu dhaqaajiyey waa cunto, cunto weeyaan. Cuntadana waa qasab inaad ogaato meeshay ka timaado iyo waxa ay tahay iyo waxa laga helo. Dadka inaad kasoo hordhigto un maa oo tidhahdo aar cundi ardee cun cun aar cundi inaad tidhahdo maa. Waa inaad ku tidhahdo vitamin C baad ka helaysaa ee cun, iron baad ka helaysaa ee cun, waad ku dheeraanaysaa ee cun, madaxan weyn baa kaa yaraanaya ee cun, calooshan weyn baa yaraanaysa ee cun. Waa inaad cuntada dadka sidaa ku tidhahda. Thank you so much. Waaya, waa ballan insha Allah. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum, bye bye.